Soo dhamaysteen. I can't.
Raajiya mahadsanid Koko Bulle.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Ilintaas ay gabadha dhallinyarada ay ilmeynayso qof muhiim ah kama dhiman, hase ahaatee waa ilin farxadeed oo weliba mudan dhiirigelin. Gabadha dhallinyarada ay idiin muuqato magaceedu waa Koko Bulle. Waxay ka mid tahay dhallinyarada baraha bulshada aadka u isticmaala. Waxay samaysay arrin mudan in loo sacbiyo, isla markaana abaalmarin runtii aysan filinayn la siiyo. Koko dhowaan ayaa waxay gaartay 1 milyan oo subscribe dhanka iyo barta YouTube-ka. Dhalinyaro badan oo iyada ka horeeyey ee sidoo kale halkaa milyan gaaray, ama TikTok ha ka gaaraan ama YouTube ama Facebook, ayaa inta badan waxaan arki jirnay iyagoo hoteelo kiraysta, islamarkaana asxaab badan isugu waca, halkaana muusig iyo baashaal uu ka dhaco, lacaga badanna halkaa lagu qarash gareeyo. Hase ahaatee Koko waxay samaysay arrin ka duwan arrinta dhalinyaradii ka horeysay ay sameeyeen. Runtii waa arrintan waa arrinta ka keentay inay ilmeyso. Koko waxay islahayd wax iska caadi ah ayay dabcan markii ay samaysay aragtay inay yihiin wax weyn oo weyn oo weyn. Waa 500 oo qoys, dad sahlan ma ahan. 500 oo qoys haddii aad farxaddooda ka talisid, ka waran farxaddaasna aysan ahayn wax hal mar ah, waa farxad weligood inta ay nool yihiin ay isticmaali karaan. Koko waxa ay samaysay arrin ay sameyn waayeen xildhibaanada Soomaalida iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeedba. Koko waxa ay jihaysay ama ay u dhaqaaqday waddadii saxda ahayd ee boqolaal ka horeysay ee u dhaqaaqi waayeen, isla markaana ay garan waayeen. Koko waxay inaga mudan tahay oo ay inaga mudan tahay inaan dhiirigelinno, isla markaana Koko waxay ka mid tahay ayaan leeyahay shakhsiyaadka uu dalkeena u baahan yahay. Koko oo keliya ma ahan, reer Buule dabcan waxaan ku aragnay Koko hadda gabadha ag taagan, waxaan maqlay inay leedahay hay'ada sidaas si lamid ah dadka caawiya. Ilmo Buule way mahadsan yihiin 1001 jeerba, waxayna mudan yihiin in la dhiirogeliyo. Koko waxa ay samaysay fal run ahaantii Alle uu jecel yahay, dadka islaamkana ay jecel yihiin, falkaasoo ah in 500 oo qoys ay u samaysay ceelbiyood ee biyaha ka cabaan. Noloshu waa biyo, qofka hadduusan biyo haysan way adag tahay sida uu ku noolaan lahaa. Koko magaalada Jowhar weliba meel loogu baahnaa ceelbiyoodkaas ayay ka samaysay. Tusaale, halkan oo masaajid ku yaalo, isla agtiisa haddaan masaajid kale ka furo, wax wanaagsan maaha sida saxda ah. Bulshada baahayahay u baahantay. Haddii tuuladan ee masaajid ay leedahay weyn oo dadkao dhan wada deeqa, waa in ceelbiyood ay leedahay, waa in isbitaal ay leedahay, waxyaabo kala duwan in loo sameeyo. Koko waa ay fikirtay, daraasaad ayay samaysay, waxay aragtay dadkan inay la dhibaataysan yihiin biyo la'aan, isla markaana biyo nadiifa si ay ku helaan ay adag tahay. Waxa ay samaysay ceelbiyood. Muddo ayay howshaasi ku jirtay. Maalinka ay gaarto 1 million subscribe ayay rabtay arrintaas farxadda in bulshada ay la wadaagto. Koko 1 milyan oo keliya uma qalantee, boqolaal milyan ayay u qalantaa. Koko sidoo kale waxay u qalantaa wax kasta oo wanaagsan in loo sameeyo. Maalinkii dabcan ee arrinkan dahafurka ay u sameynaysay ayaa la yidhaahday, "Koko, kaala hadal, maadaama aad tahay qofkii dabcan waxaa dhan ka dambeeyey." Ka waran, farxad darteed ayay la ilmeysay, isla markaana ay la hadli weysay. Ka waran daawaday, farxad darteed intaad ilmaysid oo aad hadli weysid, haddii qof kale ku hadlo wax dhihi leed uu ku dhaho? Taasi waxay ku tusinaysaa heerka farxaddeeda gabadhaas ay gaarsan tahay. Maxay naga mudan tahay Koko? Waxay naga mudan tahay inaan wanaaggeeda sheegsheegno, inaan wax badanna la qabano. Marabo inaan muuqaalka ku dheeraado. Waxaan u baahannahay boqolaal Kooko oo kale ah. Waxaan u baahannahay dhalinyarada platformyada waaweyn iska leh intay isku tagaan xitaa sanadkii in hal ceelbiyood bulsho Soomaaliyeed ay u baahan ay u sameeyaan, sanadkii hal masaajid deegaan loogu baahan yahay masaajid la'aan ay hayso inay ka dhisaan. In dhalinyarada platformyada waaweyn leh bal inta ay fakeraan in dalkan iyo dadkanba ay wax u qabtaan. Dhalinyaradu waa lafdhabarta ummad walba. Bulshada waxaa lagu qiyaasaa Annaga ahaan bulshadeena Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 75% inay dhalinyaro yihiin. Hase ahaatee dhallinyaradeenna badankooda waxa ay ku mashquulsan yihiin waa mid tahriiba, mid muqaadaraad aad u isticmaala, mid qori wata iyo mid qabiil u dagaalamaya. Fiiri, waxaan u baahanahay dhalinyarada platformyada waaweyn leh inay dhalinyarada jiheeyaan, isla markaana ay u jiheeyaan dhanka wanaagsan. Haddaad dhammaantiin ka wada warqabtaan, wadamada Carabta kacdoonno waaweyn ayaa ka dhacay sanado hore. Waxaa kacdoonadaas sameeya ama ay ku bilowdaan waa dhalinyaro oo wax ka bedel ku sameeya dalkooda. Waxaan u baahannahay dhalinyarada Soomaalida sidaasi lamid ah in bal kacdoonnada iyo waxba maba sameynayaan, anaaba ogey, keliya ay dadka ay soo dhisaan waxyaabahay u baahan yihiin dadka danyarta ah, ama iskoolaad agoonta ay leeyihiin, ama goobo masaajida ah oo lagu cibaadaysto, ama goobaha sida ceelbiyoodyada oo kale ah, ama goobo waxbarashaha at least inay aas-aasaan. Farintan waxaan jeclaan lahaa inay meel sare gaarto. Kooko waxay ka wanaagsan tahay xildhibaanada Soomaaliyeed, waxay ka wanaagsan tahay boqolaal dhalinyaro ah oo dabcan inta badan qabyaalada ka shaqeyso. Waxay ka wanaagsan tahay Kooko qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo dadkii soo doortay aysan waxba u qaban. Aan isla daawana muuqaalka Kooko oo munaasabadda daahfurka ay sameynaysay ka hadashay, isla markaana xitaa hadli weysay.
Ay soo dhaweyseen. I can't.
Raajiya mahadsanidkoo Kabuula.
Aadaa u faraxsanahay. Okay. Aadaa u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaa'idku quruxda badan ay soo dhaweyseen. I can't.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahaay in meeshaan biila'aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxad ay ku faraxsan tahay in maanta ah heshiin fursad biyo oo biyahana ay tahay yacni nolosha bilaadanka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ay gaartay.